Dambak sheikhuna alfaadil saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa ayuu ahaa oo si toosa uga soo warramayey ama nooga soo kelimo aad iyo aad u qiimo badan nooga soo dirayey Copenhagen, Denmark. Waxaa dhinaca kaleeto khadka telefoonka uga jira Qowsaan oo isaguna ka daadahayn doona Ohio, Columbus, Maraykanka, iyo anigoo Axmed Idaawaqac ah oo idinka soo tabin doona Utah, Salt Lake City, haddii Allaha awoodda sare la raalli ka noqdo. Saaxiibadaanu jecelnahay iyo walaalayaasha aan kaliya laabta u jecelnahayo, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii qiimiga badnaa ee aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, su-aasha ugu horreysa ama ila talida ugu horreysa ee maantay waxa weeye qoys ku heshiiyey inay aadaan Soomaaliya, laakiin ay ka tolan tahay halkii ay ka dhul bilaabi lahaayeen. Waxay ku heshiiyeen inay ilmaha ka raraan qurbaha, laakiin waddankii ay degi lahaayeen ayaanay weli ku heshiin, iyagoo isu haysta inay degaan Soomaaliya iyo meel ka baxsan sida Masar, Kenya, Jibuuti iyo waddamada kale dariska ah. Waxay ku leeyihiin, Sheikhuna alfaadil, maxaad nagula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waan u ducaynaynaa qoyskaasi Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Go'aanka geesinimada leh ee ay qaateenna waa go'aan muujinaya, waa talo muujinaysa, waa afkaar iyo aragti muujinaysaa inay mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin. Waa arrin muujinaysaa iimaan qalbiga ku jira. Saasaan Ilaahay oga rajaynaynaa, kaas oo doonaya badbaado adduunyadan iyo aakharada inay ilmahooda ay badbaadiyaan. Duca inaga mudan yihiin, dhiirigelinna way naga mudan yihiin. Ama waxaan dhihi lahaa ka wada tashada. Soomaaliya waa dal aad iyo aad u weyn weeye. Soomaaliya meel alla meeshaad ka tagtaba biidnillaah waxaad ka helaysaa qorrax aad caafimaad u leh. Waxaad ka heli doontaa cunto aad iyo aad u macaan. Waxaad ka heli doontaa qaraabe iyo qoys ay ilmahaagu, maxaa la yidhahdaa, ay ku raaxaystaan. Waxaad ka heli doontaa luqadii af Soomaaliga oo luqatul um ayaad ka heli doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Qadaha Ilaahay baad ku kalsoonaanaysaan, qadarka Ilaahay baad ku kalsoonaanaysaan, wuxuu Alla idiin qorayna waad cunaysaan, ummadda muslimiinta ee malaayiinta ah ayaadna lamid noqonaysaan. Marka waxaa idinkula talin lahaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala inaad idinku talada aad gaadhaan, ama waddankeeni ha noqdo ama waddan kale ha noqde oo maxaa la yidhahda ilmihiina aad ku badbaadsanaysaan, luqada Carabiga aad ku soo baraysaan, af Soomaaliga aad ku soo baraysaan, hawadii aad soo baraysaan, qaraabadii iyo dadkii aad soo baraysaan. Intaas meeshaad ka tagtaanba biidnillah waa meesheedii kale. Marka fikraddan dhiiri gelin, amaa meesha aad aadaysaan idinku ka tashada oo ku heshiiya biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse aad u dhiirigelinayaa wax aan bislayn, shay aan bislayn oo hadhowta idinkala burburin doona ha ku degdegina horta si wanaagsan arrinta uu maxaa la yidhahdaa ooga fikira oo dhinacyo badan ka fiiriya, oo kala maqnaanshuhu waa wax aad u dhib badane, annagaa tajrubaynaye, bal kala maqnaanshahana aad iyo aad u eega. Marka yayna khasaare idinku dhicin intaa sii socotaan oo soo socotaan, yayna idinku dhicine shay bisil ku dhaqaaqa ayn dhihi lahaa. Intaana ku wanaajinin walaalka su'aasha kale waxaan dhihi lahaa shanqar badan baan dareemaya haddii la kontarooli karo. Wajazakum Allahu khayran.
Jazaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk wagafara lahu dambak sheikhuna alfaadil. Alla subxaanahu watacaala sida aad ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska